Iyo amar dambe ayaa lagu lifaaqay, ilaa iyo amar dambe hawada ilaan Damuljadiida haysata ama Daljir, ilaan wasaaradda duulista iyo hawada waatan shalayba Boosaaso diyaaradda ka celisay oo been sheegtay. Marka sidaa awgeed diyaaradihii Baydhabo aadaayey ilaa iyo amar dambey dheheen, haddii muuqaalkeen intuu fashil keeno aanay xishoonin oo ma arkayse aanu dib ka fasixin, laakiin sidaasay qalinka ku duugeen. Intaas keliya miyay ku siman tahay? Maya. Maalintii shalay ahayd diyuurado helikobtera nooca qumaatiga u kaca loo yaqaano wata ciidamada Daraawiishta oo doonayay in caasimadda Baraawe ee stateka Mayland ay ka soo degaan, hawada ayaa khalkhal laga geliyey. Islamarkaasna Damuljadiid ama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegeen diyaaradahaasi inaanay soo geli karin hawadaasi, khatar ay la kulmi karaan, kuwaasoo sababay in macnihii ay dib u dhacaan. Ciidamadaasi waxay ku diyaarsan yihiin Baydhabo, garoonka ayaa shalay la rabay in laga soo qaado. Ma arkayse dagaalka sidaasuu u bilowday. Horaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa markii isbaaradan iyo Aqbari Weyne lala dagaalamayey oo Xasan Cabdiqaadirna uu damcay inuu mishin ku dilo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac goobtaasi, sida wasiirka amniga dowladda Mayland uu caddeeyey meediyaha uu ka sheegay, waxa uu amar ku soo rogay in garoonka Balidoogle, ma arkayse macnihii ama ay furugow, wax diyaaradoo ciidan wada ee ka imaaday Baydhabo aanay ku soo degan karin, taasoo ma arkayse ay sii daba tiilay in taliyaha guutada Danab ee 16aad, ninka sacadka loo yaqaano Caydaruus, uu ku shiriyey saraakiisha Balidoogle ama Danab magaalada Muqdisho ayaan dhoweyd life aan idinkula wadaagnay, kuwaasoo uu u sheegay in macnihii yacni markay ciidamada Mayland ka soo degeen garoonkaasi Baledogle, isagoo caraysan oo isgoosgoosanaya uu yidhi: "Siday ku dhici kartaa in ciidamo ka yimaaday Baydhabo oo eelaay ah ay ka soo degaan Baledogle iyagoo hubaysan oo bisukiyaal iyo girinof iyo macnihii dabajaxyo wata?" Taasoo aan uu yidhi inaysan u cuntami karin, uuna islamarkaa wacad ku maray in garoon dambe Raxweyn aanay ka dhoofi doonin. Waxaad mooddaa silsiladda inay isla socoto maanta oo diyaaradaha la hakiyey, inkastoo xildhibaanadu badankood maanta haddana kuwo kale ay ka degeen kadib ayuu amarkan ama warqadan uu ay soo baxday. Waa kan hadda ma arkaysa diyaaradaha ma dhoofi karaan la leeyahay. Waa kan ma arkaysa macnihii diyaaradihii ciidamada u soo waday halka loo yaqaano Baraawe maalintii shalay ahaydna la hakiyey. Waa kan diyaaraddii Boosaaso ka degi lahaydna khalkhal la geliyey oo dagaalka Puntland ama Daaroodka ku socdaana uu kani macnihii uu garab socdo. Si kastaba ha ahaato ee ma arkayse macnihii amarkaasaa soo baxay. Weerarku waa isa saar. Dhinacyada aan idiin sheegay muuqaalkii aan soo duubay hadaayi ayay ka soo kala geli rabaan. Carre edeg Digil iyo Mirifle inta laga uriyo oo dhan ciidamo Hawiye ah ayaa ka soo geli doona oo magaca dowladda wata, qabiil wata, macaawis wata, kuwii onlineka lagu baray wata. Ma arkayse macnihi dalka dagaal buu galay. This is the reality. Gees walbana rasaasta inay ka soo ridaan bay doonayaan. Ma isdifaaci karaan Digil iyo Mirifle mise isma difaaci karaan? Cabdulaahi Aadan Caraale wuxuu leeyahay ee cod ma jiro ayuu leeyahay. Anigu waxaan arkaa cod inuu jiro ayaan arkaa. Ma arkayse Cabdulaahiyo, waa kugu kalsoonahay, geesi halgamaa ayaa tahay, waa xaqiiq baad sheegaysaa, laakiin ma garanayo inta aan hadlaayana oo macnihii waxaa igu furan ma arkayse dagaal dhanka codka ah. Marka iska dulqaata walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Waayahay, waxaan u gudbayaa ma arkayse khulaasadii ayaan u gudbi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Xalay toole 1:30 habeennimo saacadda Geeska Afrika ama goorsheegtadu markay ahayd, dooman Masar ay keentay oo kuwa ma arkayse ciidamada iyo qalabka milatary lagu qaado iyo kuwo kale oo laashash ah oo ma arkayse macnihii Soomaalidu ay farsamaysato ayaa waxaa lagu qaaday ciidamo awood badan iyo ma arkayse hub saanad nuuc walba leh. Waxay ka soo baxeen magaalada Muqdisho meel la yidhaahdo Dhanaane oo xeeb ah oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose oo aaggaa Marka iyo u dhow iyo Jasiira ayay waxay soo istaagtay doontaas. Doomahaasi ay soo istaageen 3:53, oo ka dhigan 9 saac iyo 53 daqiiqo ayay meeshaasi soo istaageen. Saacaddu markay ahayd 4tii habeennimo iyaguna way ka sii dhaqaaqeen. Haddana waxay ku sii wajahan macnihii iyagoo warwareegaya oo bahalla guuraynaya, waxay ku wajahan yihiin iyagoo soo wareeganaya biyaha kore, macnihii jaanis raadinaya, Baraawe ayay ku soo wajahan yihiin. Ma og yihiin ciidamada Digil aw Mirifle ee meesha jooga ee Mayland? Ma og yihiin in ma arkaysa hubkaasi tirada badan iyo ciidamadaasi Baraawe lagu soo guraayo oo ma arkaysa ujeedku yahay in Baraawe la qabto, Kismaayana Ma arkayse saldhigga ugu dambeeya ee yahay in la qabsado, la isku xidho markaasi Hobyo ilaa iyo Baraawe ilaa iyo ma arkayse Kismaayo, Afgooyana markaasi xaqiiq ay tahay saldhigga weyn ee ciidamada Gorgor iyo guutada 14-ka Oktoobar iyo guutada toddobaad, geed fadhigana uu yahay Danab oo Habargidir taliyo ay ka yihiin guutadaasi, ku-xigeenkana Abgaal uu yahay Maxamed Sheekh Caydaruus iyo Maxamed Sheekh, lagu qasayay ciidamada online-ka Masaaridu hadda guryaha Xamar lagu baraayo, la rabo in lagu soo laaqo, lagu xaqiijiyo gacan ku-haynta kaydadkan shidaalka iyo dhulkan. Ma ka warqabaan Digil aw Miriflaha, mise waxay yaqaanaan sida dumarka loo irmaaneeyo oo keli ah? Taasi waa taas. Cagsiga marka dhaqdhaqaaqaasoo jira, cagsigana aagga loo yaqaano Buulomareer ilaa iyo Qoryooley ilaa iyo Shabeellada Hoose, dhulkan Hawiyaha ay salka dhigteen sanadihii ugu dambeeyey oo haddana dhulka loo kulul yahay ah in macnihii gacanta lagu dhigo oo ma arkaysee la qabsado oo ciidamada loo soo wado, iyadana dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn baa ka socda. Waxaa la uruurinayaa dowladda Mayland ay si isdaba joog ah oo aan caadi ahayn saacadihii ugu dambeeyey ay bilowday ururin daraawiish macnihii cusub oo deg deg ah oo ma arkayse qof walba sidiisi uu daraawiish ku yahay lagu soo xoojin rabo ciidamo kale oo daraawiisha, kuwaasoo diyaarada lagu keeni doono, helikabtara diyaaradaha Etoobiya lagu soo daabulayo oo soo degi kara beeraha oo soo degi kara laamiyada oo soo degi kara meel walba, iskana dhegatiri doona macnihii amarka hawada ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ah. Macnihii diyaarad kama soo degi karto Baraawe iyo Shabeellada Hoose ee ka timaaday ma arkayse dhanka iyo Baydhabo. Khatar ha la gubo ama yaan la gubin, in diyaaradahaasi ay ka soo degaan iyagoo daraawiish xambaarsan ay ku soo daadiyaan baabuur maba laga gaare e xisaabta way isku timaaday e macnihii iyadoo ujeeddo ajandaha uu yahay in Hawiyana ay deg deg u qabsadaan meeshaan, dhan walba ay ka soo galaan Shabeellada Hoose. Sidoo kale ma arkayse Mayland iyaduna inta Hawiyahan aanu macnihii salka soo dhigan ciidamadan inay ka gaarsiiyaan meesha loo socdo ay sii degaan. Waxayna u eg tahay meesha la isku fara saari doono in macnihii ay tahay Baraawe, in ay tahay aaggaasi Marka ka agdhow, in ay tahay Buulamareer, in ay tahay aagga Qoryooley, Awdheegle, Sibiidii, Caanoole, Lambar 50 ilaa iyo Ceelwareegow ilaa iyo afkaa Afgooye. Meesha lagu go'i doono iidaala tuu noqon doonto haddaan wax isbedelin waa meelahaasi. Waa meesha shidaalka ku jiro oo laysugu riiqmi doono, waa meelahaasi oo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ay isku baabi'in doonaan, mana isdaynayaan sida muuqata. Waxaana taasi daliilkuugu filan xildhibaanadii ka degay magaalada Baydhabo maalintii shalay ahayd uu hogaaminayay Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo Xasan Cabdinuur ay hogaaminayeen iyo Senator Ayaan Eney Xaaji Eney. Waxaan ognahay in maantay sida aad aragteen wasiirka amniga.